Sharaabyadani waa sharaabyada sonkortu ka buuxdo ee dadka cabba la leeyahay. Dukaanada waaweyn waa alaabtay hayaan. Fitamiin maxay baa ku qoran? Fitamiin beenbeena. Bibsigaasay hayaan. Waa diet baa la yidhi, laakiin calorieska ku jira ka caadiga inta badan baa ku jirta. Sonkor ma laha. Wataa geni geni waa qolada dhibta ku haysa ummadda. Waxaasoo dhan bay sameeyeysay warshadii dadka si ay u yidhaahdaan iibsada, iibsada. Sonkor inta ku jirta Ilaah baa og. Kuwa wada sonkor meel fadhida qaarkii bay ka joogaan dadkii Ilaahayna. Warshadiina lacag bay raadinaysaa, dadkiina indhahoodii waa la sirxay. Ee sixirkaasaan iskaga jiraynaa malaha. Sharaabyo kala nooc nooca, magaca orange juice. Orange juiceta intaa leege jabanee labada gini xaggaa lagu arkay hadday sax tahay? Ka caruurtaa ka daran. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in dadka indhahooda lagu habaabiyo. Qof uuna isku soo iibsan. Orange juice baa ku qoran. Trace tracena maaha xataa malaha. Orange juicena kuuma quudhayaan, orange juicena ma kuu quudhayaan. Orange juice sida lagu helaa way adag. Waxaasoo dhan waa wax sonkori ka buuxdo, alaab sonkori ka buuxdo, alaab sonkori ka buuxdo halkaa taalla. You name it, basbaas sonkor lagu daray. Waa warshado waxaas. Wax walba hidden sugar percentage-ka ku jira sonkorta. Tamaandhada caadiga adoo ka darsadaa ka fiican. Sonkor baa waxaa laga buuxiyey, ha isku iibsanina qofkii malagiisa doonaya. Habrir, salaamu calaykum. Waa inan aan ugu soo galay dukaanka caafimaadka oo caruurteeda uga shopping garanaysa dukaanka caafimaadka. Faraqa u dhexeeya dukaanada waaweyn iyo dukaankan maxaad u malaynaysaa, habre?
Wallaahi aad wax badan isku gedisan yihiin, maxaa yeelay waxyaabaha kaleeto.
Tani waa Baastadii casayd ee whole mealka laga sameeyey, soo maaha? Oo weliba la miisanayo. Suuqeenii adigu maad aragee suuqyada Soomaaliya, suuqyada saasaa raashinka loo miisaa mo?
Waa sax.
Haa, sidii oo kale ay sameeyeen hadda.
Waana organic, mana la buufinin. Waxaan sunta ku buufiyaan waxaas hadda jirkaaga dhibaato kuu keenaya hadhowti. So dadka jirada adduunka waxay u badatay alaabta waxaas cuntada lagu bubuufinayo waaye. So annaga waxa waaye haddaan
Marka hore lacagta cuntada wanaagsan ka laxa jeclayna, maxaa marka dambe dhacay?
Dhibaatadaasa ku imaanaysa dadkii dhan hadda Soomaalida jirooyinka ku bateen. Hadda wax yar.
Marka dambe laakiin 5000 way u huraan inay Jarmalka iyo iyo ku tagaan.
Waxa dukaanka hadda inta lagu iibiyo, dukaamada supermarketyada iyo dukaankani wax badan ma isdhaamaan. Hadday ugu badan tahay 70 b wax camal ay isdheersan yihiin. So waa inaan nafsadeena lacag u aruurina, laakiin nafsadaada waa inaa caafimaad gelisid. Hadhowti markay haddana way diidayaan inay lacagta ku iibiyaan cuntada healthiga u ah. Hadhowtina markii la xanuunsado waxaa lagu leeyahay daktarka Jarmalka ii raadi oo 3000 5000 baa lagu bixinaa, laakiin hadda 70 b ma quurno cuntadeeni, nafteena uma quurno.
Oo habri, roodhiyahan ka waran? Ma cuntaa adigu roodhiyahan cas ee qabadinkii hadhuudhkeeni baa qaar laga sameeyey, masagadii baa qaar laga sameeyey?
Waan cunaa.
Wax cadi kuma jiro.
Waan cunaa.
Maasha Allah, adiga iyo caruurtaada.
Waan cunaa.
Caruurta markaad imika si fiican u koriso, hadhow caafimaadkooda chronic illnesseskan ma yeelanayaan.
Ma yeesho, haa, ma yeesho.
Nacnac iyo sonkor iyo daqiiq iskama siisid caruurtaada?
Ma siiyo.
Haa, maasha Allah. Haa, waxaan ku weydiin lahaa cuntooyinkan healthiga ah ee dukaanadani sameeyaan, ama bariis ha ahaato ama baasta ha ahaato oo ay ka sameeyeen, iyo tan suuqan dukaanada kala iibiyaan, maxay ku kala duwan yihiin baad umalaynaysaa?
Kuwan habel organic waaye. Organicana waxa uu ku fiican yahay, wuxuu u fiican yahay ma la buufiyo. So hadda adduunkii waxaa ku batay kansarka iyo jirooyinka kale, autoimmune diseaseka la dhaho ku batay. Waxaasna waxaa u keenaya dadka muxuu ahaa deficiency ama ka yaraanayo vitaminka iyo mineralki.
Iyo wixii cudurka difaacaya.
Wixii jirkoodii difaaci jirkii hoos u dhacayo. Suntaaseeto oo jirooy cuntooyinkan kale waxbaa lagu duraa hormoon. Hadda hilibka iyo waxaaseeto lo'da markii waxay ku duraan dadkaaneeto wax hormoon ah.
Ay siinayaan oo Lo'dooda, lo'yaasha, haa, caanaha inuu degdeg usoo daayo, hilibku inuu koro, waa la durayaa, hormoon la siinayaa.
Lo'dooda?
Alato waxay lo'daas la siiyey, anaga hilibkiisii cunaynaa, caanihii baa ka cabaynaa. Anaga wixii oo iyaga jirkooda ku jiray, anagana jirkeena uu galaa. So waa inaan iska ilaalina waxaaseeto.
Subxaan Allah. Haa, oo dukaanadan oo kale la yimaado.
Haa,
Habar, halkan waxaa yaala cabitaano aada u cajiib ahoo wada organic ku qoran tahay. Maxay kaga duwan yihiin kuwaan suuqa ku arkay aan dukaano kale kusoo arkay?
So waxani waxaa waaye Kombuchadanita waxaa waaye waa sida af Soomaaliga ma garanaa wax lagu dhaho, laakiin
Kombucha oo kale. Waa run, yarta af Soomaaliga ku yar adag, cafwan.
Waxaa waaye waa waxa qamiiriye camal waaye.
Haa, waa la khamiiriyey.
Waa la khamiiriyey.
Haa, waa fermented.
Fermentedki waaye. So markii la qamiiriyo ciirtii
Sida ciirta aynugu khamiirin oo kale, haa.
Markii la qamiiriyo wuxuu soo deynayaa bacteria oo jirka caloosha u fiican.
Caafimaad. Caloosha. Maasha Allah.
So hadhowti jirkeena annaga bacterialkaas waxaa ka dhameynaya daawooyinka badan dadka cuno, antibioticska markaa cuntid, waxaasuu kaa tirtirayaa, bacterialkaas kaa dilaa, jirkana ma sameynayo. So waa inaad ku shubto cuntooyinka keenaya inaad cuntid. Cuntadan waxaasuu cuntooyinka ka mid ah waxa kuu soo celinayo waaye.
Maasha Allah, haa. Ayaha.
Waxyaabaha qamiirka ah oo saas ugu fiican yihiin in la cuno. Cabbage-ka oo qamiirsan oo fermentedka ah.
Fermentedka, haa.
Iyo biyayaasha fermentedka ah iyo oo aad ay ugu fiican yihiin dadka oo gastriga iyo daac qurunka ama caloosha iyo digestive issues-ka leh.
Acid kale digestion, Haa, ee dheefshiidku ka xumaado.
Waxa u keenayo bacterialkaaseeta oo probiotic ay u baahan yihiin wax la dhaho oo bacterialkaaseeta caloosha U balance gareynaya, uu siinayo waxa u kordhiya inay cunaan ay u baahan yihiin.
Kordhiya. Waan habreer waa inaad Maalin dee, markaa meel fog baabad gashaay.